Hay-adda kheyriga ah ee Abu Hureyra Charity ee ka shaqeysa howlaha kaalmada ah ayaa qayb ka ahayd ololaha nadaafadeed ee caasimadda, gaar ahaan degmada 26-ka Juun. Waxaanay tilmaameen goobaha ay nadiifin doonaan ee waastaysan maanta, waxaanay yidhaahdeen:
Waxaanay ururka Abu Hureyra Charity oo maanta nadiifinaya dhakhtarka dabadiisa ilaa immigration-ka ilaa dhakhtarka caruurta, intaasaanu nadiifinaynaa. Waa Abu Hureera oo charity ah oo dar Ilaahay u shaqaynaya.
Anigoo ah magacaygu Ayaan Cismaan oo Yuusuf, ku hadlaya ururka guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Organization, waxaanu maanta u soo baxnay baaqii uu maayarku diray ee ahayd inaynu, maxaan ku dhahdaye, degmo kasta la nadiifiyo. Annagu waxaanu ka tirsanahay degmada 26-ka Juun. Markaa maanta waxaanu nadiifinaynaa oonu ka bilownay agagaarka xagga dambe ee dhakhtarka weyn, ilaa waxaanu doonaynaa inaanu gaadhno, maxaan ku dhahdaye, ilaa Togdheer ayaa aanu calaamadsanay. Insha Allah waanu la wadaynaa, waanu la joogtaynaynaa maayarka. Nadaafaddu waa caafimaadkeenna, waa diinteennii. Waxa weeye dad islaamaynu nahay, de waa inaynu gacmaha qabanaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Hargeysa way noo baahantay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan, maxaan ku dhahday, ugu faraxsannahay inaanu wax qabanno. Waa hablaha iyagii tababarka baranaya dawaarka, waa hablaha iyagii kale, waa macalimadayadii. Waxa weeyaan hable ururkii oo dhan waanu dhannay. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna wuu nagu guulan doonaa.
Waxa aan ka howl qaadanayey ururka Abu Hureyre oo dhinaca ka qabsaday caasimadda Hargeysa nadaafadeeda. Maanta waxaanu ka bilownay dhakhtarka immigrationka dhinaciisa ilaa iyo isgoyska Togdheer, sida guddoomiyuhuba sheegay. Waxaan u mahadnaqayaa dumarka isxilqaamay ee decide gareeyey inay iyagu dhinacooda ka qabtaan oo maayarka dhinaciisa dhinac istaagaan. Waxaan kaloon ku boorinayaa dhallinyarada yaryar iyaguna dhinaca jooga ee iyaguna dumarkaa dhinaca ka soo galay ee la caawiyey ee waxaasoo qashina ka clean gareeyey ilaa iyo lixdiiyo barhkii ilaa iyo imanka ay socoto. So haddii aynu waxaas gacmaheenaasoo dhan isku geyno, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi. Caasimaddu inagu qaadan mayso wiig iyo 2 wiig toona inaynu clean ka dhigno oo aynu dhammaystirno nadaafadeeda.
Waa Abu Hureyra oo ka qayb qaadanaya nadaafaddii ololaha magaalada Hargeysa. Alxamdulilah, dee si fiican bay hawsha inoogu socotaa. Waxaana inaga go'an inaynu magaalada Hargeysa nadiifino. Waxaanaynu aragnay iminkaba muddadii ay socotay ololaha nadaafadda oo aynu ka bilownay dooxa, ana ay tahayna inaynu joogtayno doonno insha Allah. Midho dhalkeedii baan aragnay iyo dooxeeni siduu maanta u nadiif yahay. Degmo kasta iyo xaafad kastana waxa weeye inaynu nadiifino. Annagana midaas ayaa naga go'an haddaan Abu Hureyre nahay.
Cabdisalaam Brown, MMTV.